Xaaladda aagga Mirinaayada ee magaalada Muqdisho ayaa saakay waxa ay tahay mid degan, waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Mirinaayada oo hoy u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gashay maalintii saddexaad oo dhiilo colaadeed ah. Saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo fara badan ku daadgureeyey aaggaasi Mirinaayada si uu usii wado weerarada hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor halkaasi u guuray. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa goor sii horeysay ka dhawaajiyey inay weerar ku yihiin aagga Mirinaayada uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ilaa xalay waxaa soconayey wadahadallo laba aflaa, kuwa colaadda guud ahaan lagu joojinayo iyo kuwo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed looga codsanayay in dowladdu ay halkaasi uga jiidato gaari beeba ah oo lagu gubay dagaallo dhowr saacadood socday kadib. Inkastoo weli aysan guulaysanin wadahadallada lagu daminayo guud ahaan colaadda, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Shariif uu oggolaaday in dowladdu qaadato gaariga beebaha ee la gubay. Labada dhinac ayaa isugu jira aagag dagaal, iyadoo xilligan aysan jirin wax dagaal ah oo socda xilli weli ay socto waawaanta. Mirnaayo waa aag dagaal, waxaana waddooyinka galaha ku sugan ciidamo taabacsan ama daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata dababaadka dagaalka, halka ciidamada Madaxweyne Shariif oo gurmad ka helaya militariga ay iyana ku sugan yihiin difaacyadooda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.